Ilmo aad dhaqanka ka soo hadlaysa oo aadan ma aragtaayey aadan daryeelin, oo laga yaabo adigiiba inaad maalinkii meelahaa iska laamalaamaysanayso, aad islaanta tiraahdo, "Naa ilmihii ma dirtay? Naa wiilashii ma dir?" Qof dumara wiil waxba kama qaban karto. Subaxdii guriga saad uga baxdo inaad adoo waxoogaa iska soo yaraha laamalaamaysanayo, iska soo marqaamahaya, 4 saac habeennimo guriga aad imaato, 4 saac ilmihii oo hurdaad u timid, subaxdiina adoo hurduu kaa ka lahay. Ilmahaas xaalkiisu ma wanaagsanaan hayo. Macallinka aada u dhiibtana waad ku kadeedi, eedna waxba kuu tari mayso. Waxa ardaygu aad daba orodaba waa 12 sano. 12-kaas sano waa muddo yar markii la fiiriyo. Waxaan marka rabaa waalidku inay ilmahooda ay ogaadaan. Ilmaha daroogada cunaya ee qaadka cunaya ee inta xun samaynaya, 70% ama 80 markii baadhitaan la sameeyo waalid xumaa haysata nimayo. Ilmo yar oo aada islaamnimo ku dhashay oo aad gacantaada ku soo barbaarisay, inuu markuu 20 jir gaadho gacantaada uu ka baxo, waxaa sababaya marka horaadan dhaqankiisa hagaajininba. Xaqiiqadu waa saa. Ilmahan waxaa weeye, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, ilmaha yarka ah aabbihii iyo hooyadiibaa gaal ka dhiga, muslimna ka dhiga Ilaahay ka sokow. Ilmahan haddaad waddada xun ka leexiso ood waddada fiican aad ku hoggaamiso, waxaa weeye midhaheedaad guran. Haddaadan dan ka gelin ood adigii weynaaba faraha laga qaad aad tahay ood meelahaa qaad ku soo ruugayso, oo wiilkaagii shaydaan baa la xidhiidha, shaydaan baa duufsan, hadhow markuu xoogaystana wuu ku dili. Hadde run aan isu sheegno walaalayaalo, intuu yar yahay haddaad qaban weydo, markuu weynaado adigu ku diliba. Way dhacday, ifay ka dhacday, meel walba dalka Soomaaliya ka mid ay ka dhacday. Marka hadalkii waxaan kusoo gabagabaynhayaa, inta madaarista inoo dhigata in 10 jibaarkeed abaa duurka ku jirta carruurtaa. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Maalinka yowmalqiyaame ilmaha aad dayacday waa lagu weydiin. Carruurta waxa la baro, khaasatan diinta ha la baro. Anu intaasaan kusoo.